Taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo maalmahanba booqasho ku joogay dalka Itoobiya ayaa maanta waxa uu booqday xarunta ugu sarreysa Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka dalka Itoobiya ee NSS loo soo gaabiyo. Mahad Maxamed Salaad ayaa markii halkaas uu booqday waxaa ku soo dhoweeyey taliyaha guud ee sirdoonka dalka Itoobiya iyo ku-xigeenadiisa, waxaana xaruntaasi uu kulamo gaara uu kula yeeshay saraakiisha ugu sarreysa nabad sugidda dalka Itoobiya. Mahad Maxamed Salaad oo booqasho ku joogay maalmahanba dalka Itoobiya ayaa waxa uu kulamo gaara uu la yeeshay hay-adaha kala duwan ee nabad sugidda dalka Itoobiya. Saraakiisha nabad sugidda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxay ka wada hadleen sidii wada shaqeyn ay u yeelan lahaayeen oo ay isu dhaafsan lahaayeen xogaha kala duwan ee amniga labada dal. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu booqday xarunta jaamacadda lagu tababaro saraakiisha sirdoonka dalka Itoobiya ku taala magaalada caasimadda ee Addis Ababa, waxaana kulamo gaara uu kula yeeshay howlwadanada xaruntaasi. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa waxa uu kala hadlay saraakiisha sirdoonka dalka Itoobiya sidii xogaha labada dal ay isu dhaafsan lahaayeen, maadaama ay yihiin laba dal oo darisa xiriir wanaagsanna uu ka dhexeeyo Soomaaliya iyo Itoobiya. Taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo maalmahanba ku joogay booqasho dalka Itoobiya ayaa waxa uu la kulmay saraakiisha ugu sarreysa sirdoonka dalka Itoobiya, isaga oo kala hadlay sidii ay iskaga kaashan lahaayeen xogahana ay isu dhaafsan lahaayeen. Taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ilaa iyo intii loo magacaabay xilka ayaa waxa uu kulamo gaara la yeelanayay wadamada Soomaaliya dariska la iyo weliba kuwa caalamka, isaga oo kala hadlayay sidii ay iskaga kaashan lahaayeen hay-adaha amniga Soomaaliya iyo weliba wadamada kale ee caalamka. Taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ayaa maalmo ka hor waxa uu magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu kulamo gaara uu kula yeeshay taliya ku-xigeenka Hay'adda Nabad Sugidda dalka Itoobiya oo soo gaaray magaalada Muqdisho, waxayna ka wada hadleen sidii labada dal ay iskaga kaashan lahaayeen xogahana ay isu dhaafsan lahaayeen labada dal Soomaaliya iyo Itoobiya.